Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta maaragtay vote-kii lasoo gabagabeeyey, 15 cisho oo campaign ah oo maanta lasoo gabagabeeyey, ay bishii 10 tahay, Abril ay tahay, Jimcaha ay tahay. Xaggan waxaa maaragtay igula jira muwaadiniintii reer Jabuuti ee diasporaga ee ku soo noqday waddankooga, appel-kii président-ku u yeeray diasporaga. Nin ka mid a oo la yidhaaho Allaale Xasan Rooble ayaa halkan ku jira. Allaale, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cumar. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat iyo dadkan dhegeysanaya. Anigoo ma kuu sheegaa diasporagii ka soo galay Canada in sanad ku dhow oo iminka soo galay oo baayac mushtara oo xaggan business ka furtay. Waxaan nasiib ka lahaaday inaan ma kuu sheegaa campaignkii 2026kii aan ka qayb galno. Campaignkii sidaan u aragnay waa si fiican bay u dhacday. Aan tagnay, waan ku jiray weli oo dee anigana ma kuu sheegaa inteedana ku biiriyo. Aan tagnay Dikhil, Cali Sabiix, Carta, Jabuuti aan kusoo dambeynay. Marka kolkaan diaspora ahaan dad badan oo weliba kuu sheegaa Faransiiska, Holland, Norway, Yurubtaa weliba naga badneed oo la imiday oo campaignka laga qayb galay. Si fiican bay u dhacday, si qurux badan. Labada musharaxna waxay haayeen ninkii CDU da Maxamed Faarax Samatar iyo president sortongii ninkii soo markii hore ahaa, maxaa la yidhaha, presidentgeena imika Ismaaciil Cumar Geele. Marka saakana ma kuu sheegaa 10kii meelaha anigu waan soo vote gareeyey. Maxaa la yidhahaa, de wax qurux badan, wax meel khalkhal waxbana kama arkin. Iminkana sidaa loo joogo waxaan malaya waxaa la joogaa mairie-ga horteeda oo résultat-gii intii ugu dambeysay tiradii lagu jiro. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabada maca candidat-gii CDU-gana isna uu cod dhiibtay, STD-dan ka arkayey uu lahaa si qurux badan bay u dhacday. Waka Maxamedow.
Maasha Allah. Maasha Allah, in badan baad ka maqnayd, Allaale, oo dad maaragtay waqti hore dhoofay ayaa ku jirtay oo North America, haddaana qaldanayn magaalada Ottawa iyaad nolosha ka waxaysay, adiga awlaadaadii iyo oridaadaba Allah barakeeyo, adiga khayrkaaba. Laakiin sanadkan ayaa maaragtay kugu horeysay in muddo ah inaad u joogtid. Awal wadi ma jirtay, laakiin in sanada ku dhow iyaad joogtaa waddanka oo business ka waxaystay. Ilaahay nala qabto diasporaaga oo dhan. Laakiin maxay kuula muuqatay waddanku? Siduu u ekaa dadku, say u ekaayeen, sharafta waddanka, nabadda waddanka? Bal in yar tusaale naga sii.
Haddaan in yar ku taataabto, labadii kolkii COVIDka 2020 ilaa 2021, intii COVIDka nasiib baan lahaaday sanad wax ku dhow 14 bilood baan joogay, waana ka qayb galay, maxaa la yidhaahaa, campaignkii hore ya campaignkii hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin iminka waxay caddaatay sanadkan labada kolkaan isku eego taux de participation shacabkeena inay maan kuu sheegaa, maxaa la yidhahaa, inay doonaan inay codka dhiibtaan oo maaragtay dad nabad jecel, maan kuu sheega, doonaysa inay presidentka maaragtay, maxaa la yidhahaa, politigiisa inuu sii wado, uu kasii hagaajiyo. Dee weli shaqa inay u hadhay. Marka aniga ahaana maan kuu sheegaa waan garab joognaa presidentkeena. Hadduu soo baxo caawa résultat waan sugaynaa kulleyba, dee 12ka ilaa berri wuu soo bixi doonaa. Laakiin waan aniga haddaan diasporaga anu haddaan yahay diyaar inaan dhulkayga maan kuu sheegaa wax gashado, maal gashado oo ka shaqaysto, oona ma kuu sheegaa muwaadiniinta reer Jabuutina ma kuu sheegaa création d'emploi inaan sameyno.
Maasha Maasha Allah, waan inii hambalyeynaynaa adiga khayrka kuwa maaragtay diasporaga ee waddankooga waxay soo barteen maal gashanaya.
Waan kugu celiyey, Maxamedow.
Ilaahay ha badiyo waddanka, Ilaahay barwaaqaha nooga dhigo sanadkaa sanadkiisa barwaaqiyo guul ayaan kuu rajaynaynaa adiga waddankoo dhanba. Waxaan sugnana waa résultat-ga. Aad baad u mahadsan tahay, Allaale Xasan Rooble.
Waad mahadsantahay.